Shabaabkaad ka shaqaysa adigu? Waa kuu sheegay, wax isdagaala malaha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay. Waqooyigana 26-kii Juun 1960-kii gumaystihii Ingiriiska ka qaadatay, koonfurtana 1-da Luuliyo 1960-kii ay gumaystihii Talyaaniga ka qaadatay. Isku darkoodii ayaa maanta ah. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan, hadday gudaha Soomaaliya joogaan iyo hadday bannaanka joogaanba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxay higsanaysay waxyaalo aad iyo aad u badan. Saad la socotaan, maanta waxaa la dhihi karaa 3 sana ka soo wareegatay xilligii xilka uu qabsaday ama la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga siduu ahaa xilligaas iyo xilliga maanta siduu yahay magaalada Muqdisho waxaa markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan warbaahinta oo adinka aad matalaysaan ama warbaahinta madaxa bannaan oo adinka aad matalaysaan, heerka uu marayo amniga Soomaaliya iyo meesha lagu qiyaasayo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheego, waxaad maraysaan heer aad iyo aad u sarrayso, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka, haddii ahaan lahayd dhinac walbo. Waad arkaysaan dabaaldegga soconayo, ururada bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo diyaargarowga loogu jiro munaasabadda xuska 1-da Luuliya, 65 guurada ka soo wareegatay midnimadii iyo xorriyaddii Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka qalqalka gelinaya, dadka isku dirka ku wado, dadka muxuu ahaa mar walba dhahayo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, cadowgii baa guulaysanaya dhahayo, in arrintaas ay tahay been inaan idin xaqiijiyo, oo ay tahay in ciidamada qalabka sida oo kaalmaysanaya ciidamada wadaniyiinta la yidhaahda ama macbuusleyda la yidhaahdo iyo ciidamada kaleete ee qalabka sida nooc kasta oo yihiin, waxay ku guulaysteen inay hantiyaan dhulka cadowga uu deganaa 90%. 10-ka dhimanna waa dhammaystiri doonnaa haddii la yidhaahdo. Nabad ku iidaysta, guul ku iidaysta, horumar ku iidaysta, amni ku iidaysta, ku damaashaada Ilaahay idankiis, barwaaqo ku damaashaada. Dhinac walba waxaad u malaysaa Soomaaliya inay nuur iyo karaamiyo u soo muuqday iyo sharaf iyo, maxaa la yidhahdaa, sharafteedii iyo muxuu ahaa uu soo noqday iyo qabkeedii iyo maxaa la yidhahdaa calankeedii iyo quruxdeedii inay soo noqoto u malaysaa. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan waa inay garab istaagaan dowladdooda, waa inay garab istaagaan, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada waa inay garab istaagaan, waa inuu heliyaan dowladnimada, waa inuu heliyaan. Haddii nabadda la sugay oo aad arkaysaan oo adinka aad markhaati ka tihiin oo habeenkii 8 saac lagu damaashaadayo, maxaa la yidhahdaa, Taleex iyo meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, iyo Waaberi iyo laamiyada dhexdooda lagu damaashaadayo oo baanda muusikadii iyo ciidamadii iyo dadkii isdhex marayaan, waxaa la rabaa maxaa noo dhiman la yidhahdo. Waxaa noo dhiman dhinaca kale dib u heshiisiin baa ka socoto oo Soomaali heshiis ah oo ummadda heshiis ah wuu ka dhaweeyey madaxweynaha, oo maxaa la yidhahdaa siyaasiyiintii waaweyneed ee madaxda dalka soo noqotay, sida madaxweynayaasha hore iyo ra'iisul wasaareyaasha hore iyo guddoomiyaasha baarlamaanka hore iyo dhammaan ummaddii mataqaana wax tabanayso dhan,